Mudanayaashii iga horreeyey baa su'aalaadkii aan qabay badanaaba weydiiyey. Marka waxaan kusoo koobayaa su'aalaadkaygu waxay ka mid yihiin cashuuraha waa laga hadlay, laakiin qodobka 125aad farqadiisa lixaad waxay sheegaysaa waa inay soo madhaa golaha wakiiladu. Waxaa jira cashuur aan ay qaado dowladaha hoose laakiin aan soo marin golaha wakiilada. Tan kaleeto, 2020kii waxaa jiray wasiirku degmada Isku Shuban in golayaashii degaanka loo aadin lasoo dhiso. Arrin fiican oo wanaagsan bay ahayd. Sidaan ogsoonnahay, waxaa dhacday degmada Isku Shuban in golayaashii degaanka laga soo dhisi lahaa konsolka ay dhacdo, iska daa in wax la dhisay ee iyadii inay dhib ka dhacaan, sababtoo ah wasaaraddu hadday meeshaa tagtay dadkii waxaa la rabay inay konsolka soo dhisaan oo iyagu soo doortaan. Waraaq bay ula tagtay oo waxaa lii qabiil walba intaasaa leedahay, qabiil ku qancana ma jiro. Kabacdii halkaa waxaa ka dhacay inaan waxba dhismin. Muddo badan ay joogeen wasaaraddu, waxba kama dhismin halkaa. Ka bacdi waxaa dhacday degaameyn iyo howlo kaleeto oo qabaa'ilku rabaan degmooyinka degmadaas in konsolka nin wal reer walba suu wax ugu heli lahaa oo degmadii degaamayn la sameeyo. Ka bacdina kofalti iyo dhibaato ka dhacdo. Ilaa maantaan ogsoonnahay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen arrintaa Isku Shuban. Marka wax miyaa la taray mise waa looga daray? Su-aashaydaas intaasaan kusoo koobaya.
Guddoomiye, maxaa wasiir, waxaa jira arrinta albaabala bixiddu waa arrin dembi ah oo ka dhacda mar walba degmooyinka Puntland. Waxaa jira in si maaragtay fal aan anshaxa waafaqsanayn ciidan dowladda hoose ka socda ay u yimaadaan guriga, albaabka la garaaco, kabacdina xaas iyo carruur inta lagu qabto qoryo albaabka lagala baxo, iyagoo aan la weydiin ciddii mas-uulka ka ahayd guriga, iyadoo laga yaabo qofkii mas-uulka ahaa inuu maqan yahay ama reeruu kiraba ugu jiraanoo qofkii ay muxuu lahaa uu ka maqan yahay. Arrintaas ay u baahan tahay in notice la siiyo, wakhti badan la yidhaahdo, iyadoo la xiri karo qofkii cashuurta hadduu diido qofkii hantida lahaa. Arrintaas oo si toosa u socotaan marna wax dawladdu arrintaas ayan ka qaban oo dhibaato badan keento, guryo badan ay af bannaanaadaan habeenno badan. Su-aasha saddexaad waxa weeye degmooyinka Gaalkacyo iyo muxuu ahay meesha la yidhaahdo Boosaaso waxaa ka jirtay muddo inta dawladdanuba jirtay dhibaato joogto ah oo ku saabsan maamulkeeda dawladaha hoose oo mar walba golaheedu uusan jirin 6 bilood.
Mudane Xildhibaan Maxamuud.
Marka arrintaa waxa loo waxaana la sheegaa dadku ay xantaan in mar walba wasaaraddu ay ku lug leedahay degmooyinkaas, maadaama dhaqaalo badani ka soo baxo. Arrintaasna waxaan rabnaa waxay degmooyin kale gaar kaga yihiin oo mar walba loo burburiyo horumarkoodii uu dhibaato ugu geysatay. Saddexdaas su'aalood baan weydiinayaa. Asalaamu calaykum.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, haddii ay 3 sano iyo bar nagu qaadatay inaan arrinta dimuqraadiyiinta kaga qabanno, kaga suurtagelina saddex degmo, oo weliba sidaa ognahay mid ka mida qabyaa weli inoo tahay, sidee ayay suurtagal u noqonaysaa 47 degmo inaan hal sano iyo bar muddo ku cayiman uga suurtagelino doorasho qof iyo cod ah? Arrintaas miyaysan ka dhignayn socon kari weynay aan oradno, wasiir? Su-aasha labada, wasiir, aan ku weydiinaya waxaa weeye, hadda ka hor tiim aa hogaaminayso xildhibaana iyo wasiirka ka kooban waxay tageen degmada Bursaalax. Qorshahaad u tagteen wuxuu ahaa in halkaa usoo samaysaan maamul oo golo degaan usoo dhistaan. Arrintaasi may suurtagelin. Arrintaasi, wasiir, xagee ku dambaysay? Ma fashilantay mise weli qorshaa ka socda? Su-aasheeda saddexaad, mudan wasiir, waxaa weeye aan raba inaan ku weydiiyo, ka wasaarad ahaan arrinta dhiraynta magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan caasimadda, door intee leeg baad ku leedihiin? Culays ma ku saartaan dowladaha hoose inay magaalooyinka cagaariyaan oo dhireeyaan, xaafadaha culays ku saaraan, waddooyinka la cagaariyo? Arrintaas door intee leeg baa ku leedihiin? Su-aasha afraad kusoo gabagabaynaya, wasiir, waxaa weeye, maamul samaynta ama golaha deegaanka Gaalkacyo ee Boosaaso ma noo sheegi kartaa waqti cayiman oo aad ku dhisaysaan, mise waxaad u dibdhigteen arrintaas dimuqraadiyiinta In lagu suurtageliyo golaha deegaanka ee labadaas degmo. Aad waa umahadsanta.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Su'aashaas oo ah hawl socodsiinta dhaqaalaha ama fanka gobolladu aad iyo aad bay u kala horreeyaan. For example, gobollo waxay ku hawlgalaan oo la siiyaa dhaqaale ay ku hawl socodsiiyaan xafiisyadooda ama baahiyahooda oo dhan 10,000 ilaa 20,000 oo dollar. Gobollana waxaa la siiyaa 2,000 ilaa 3,000 inta udhaxaysa. Maxay tahay sababta gobollana 20,000 ilaa 10,000 inta udhaxaysa howlwadeen ay gobolku wada, inagoo og inaanay gobolladu dalku waxba isdheerayn? Maxay tahay sababta markaa arrintan intaas leeg ama fanka intaa leeg gobolna loo siinayaa, gobolna loo siinayo dhaqaale 2,000 ama 3,000 eeg, sidii aan hadalkayga horeba ku jirtay? Markaa wasiir, waxaan rabnaa bal category-ga aad ku kala qaadateen gobolladaas inaad ka jawaabtid. Aad baa u mahadsan tahay.
Su'aalaha aan rabay inaan weydiiyo laba qodob bay ahaayeen. Wasaaradda uu wasiirku hogaaminayay iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Qodob wuxuu ahaa, wuxuu ku saabsanaa xeerka law number 7 ilaalintiisa iyo shaqadiisa. Qodobna wuxuu ka saabsanaa cabasho dadweynaha ka timi. Mudanayaashii iga horreeyey labadaba waa ka hadleen xooggeedii, oo labadaba waxa weeyaan waa laga hadlay, waana layni weydiiyey, su'aalana waa ka jawaabteen. Wixii aan islahaa marka waxbaa kaaga haray baan hadda bilaabayaa. Xeerka qodobo badan oo qodobka 26aad iyo qodobka 27aad oo farqadiisa shanaad iyo qodobka 27aad farqadiisa koowaad ilaa farqadiisa afraad iyo qodobka 22aad iyo qodobadaas oo dhan baa waxaan tebayey inaan wada shaqaynta qodobadaa iyo qaabka aad u soo isticmaasheen muddadii 3da sano ahaa wixii aanu ka fiirino, aan wax kaa weydiinno qodobadaa. Marka qaar baa lagu weydiiyey. Marka aan ku noqdo qodobka koowaad oo ahaa qodobka, waxaad dhisteen degmooyin ay ka mid tahay degmada Jariiban, waxaana ku dhisteen si aan waafaqsanayn qodobka 26aad ee xeerka. Arrintaasi siday idinla kulantay iyo go'aanka saa u qaadateen idinka idinla jirtaa. Qodobka 27aad farqadiisa koowaad ilaa afraad waa lagu weydiiyey, xildhibaankii ugu horreeyey su'aashuu ku weydiiyey bay ahayd, jawaabtaadana mudanayaashu waa dhegaysteen. Isla qodobka 27aad farqadiisa shanaadna isla mudanahaasaa ku weydiiyey. Qodobka 22aad waxaad dhisteen xeerka qodobka waxaad jebiseen oo noo muuqday xeerka qodobka 22aad farqadiisa labaad oo ka hadlaya degmooyinka wakhtigoodu dhammaaday ayuu qodobkaasi ka hadlayaa, oo wakhti dhaafku ku dhacay oo shaqadii u sii wada sidoodii. Mas'uuliyaddii markaa lagu doortay shantii sano waa ka dhammaatay, haddana wuxuu u sii shaqaynayaa isagoo aan digreeto damaymaan la kala dirin, sharci kale marin, sidii buu degmadii uga sii shaqaynaya oo dadkii uga sii shaqaynaya. Qodobkaasna waa qodob muhiima. Degmooyinka ay cabashadaas ka timi oo ka jira waxaa ka mid ah degmada Dangorayo oo kale, wakhtigeedii waa dhammaaday, sidii baana maamulka u sii shaqaynaya, iyo degmooyin kaloo badan baa noocaa ka jira. Waxaa jira qodobada qodob hore lagu weydiiyey, qodobka Cabdicasiis ku weydiiyey oo tiro dheeraadkii markii dambe lasoo baxday, inkastoo aynu bara wada joogno oo ballanqaad hore jiray, haddana cabashaa ka timid dadweyne oo annagana soo gaadhay, oo cabashadaa inkastoo su'aashaa aad Cabdicasiis ku weydiiyey aad ka jawaabtay. Waxaan kaga baxayaa
Mudane Xildhibaan Jaamac.
Qodobada noocaasa waxaan kaga baxayaa xeerka. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo yar, qodobkii kalena wuxuu ahaa cabashada dowladaha hoose ka imaanayso cashuurta. Mudane iga horreeyaa ku weydiiyey, waana ka jawaabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xoogaa laba qodob waa jecla inaan ku laabto oo aan dul istaago. Qodob waa degmada Eyl weeye. Wasiirka iyo saaxiibadiis waxay noo sheegeen in loo gudbay, ay ka dhab tahay in la hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Saddexdii degmoo la qabtay waan ognahay waxayd sanadkii hore, muddo hadda laga joogo 9 bilood.
Dhowaan bay ahayd markii ugu horreysay oo labada degmo ugu horreysa la fariisiiyey golaha deegaanka, Aylna aysan weli aan la fariisin. Caqabadeeda waa ognahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad golaha la wadaagtid xilli ugu horreeya ay doorashadaasu qabsoomi karayso. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii Ayl ay fashilanto ama idinka fashilanto, waxaynu ka sheekaynayno doorashooyinka dambe ama degmooyinka dambe ah inaysan suurtagal ahayn inaan isla wada aragno. Qodobkaas waxaa gudbiyaa. Qodob kalena waxa weeye degmada Godob Jiraan sanadkii hore, muddo sanadii xoogaa laga joogo, waxaa la bedelay guddoomiyihii degmada, waxaa la magacaabay guddoomiye cusub. Waxaa muddo qaadatay in guddoomiyahaas shaqada lagu wareejiyo, shaqadii ula wareego. Waxaa idinkaga qorshaa isku dayga hore uu fashilmay, waanu la soconnaa, inse dhammaystiran shaqada lagu wareejiyo, shaqooyinkii degmadana ay istaagaan. Cabashooyin badan baa naga soo gaaray in degmada Godob Jiraan wixii asaasiyaadka ahaa inay ka hirgalaan oo shaqooyin ah ama mashaariic ha noqoto ama waxyaabihii asaasiga ahaa ee quudinta iyo barnaamijyada iyo fududaa yaraa ee ka soconayay. Arrintaa waxaana wasaaraddu inay nooga jawaabto insha Allah haddii Rabbi idmo, dadkana ay la wadaagaan waxay waxooga qaban waayeen Godob Jiraan. Aad baa mahadsantihin.
Qodobka 17aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa qof kastaa inuu xaq u leeyahay yeelashada hanti. Farqadiisa koowaad. Farqadiisa afraad waxay sheegaysaa qofna inaan hantidiisa laga qaadi karin sababo sharci la'aantood. Mudane wasiir, waxaad og tahay oo marar badan kuu timaada cabasho dhul. Tusaale ahaan, qofku isagoo lacagtiisa wata ayuu dawladda hoose tegayaa. Markuu dhulka soo arko kadib, dabadeedna dhulkii ayuu odhanayaa dawladda hoose, haddii uu dhulkaasi caadi yahay oo aan wax dhibaataay ka jirin oo muran ka jirin oo aan ka jirin wax waddooyin laga samaynayo, ii cabbira ama ii geliya tom, ii geliya, maxaan ku dhaha, GPS-ka. Dabadeedna markuu soo maro waxay tallaabooyinka looga baahnaay oo dhan oo GPS-kii loo geliyo oo cashuurtii laga qaado, waxaa dhacda in dawladda hoose maalmo kadib ay cagaf ka daba keento oo dhulkii baabi'iso. In cabasho dhowr jeer laydinku yimi oo anigu aan ka mid ahay dadka idin yimi, waxna aydaan ka qaban oo aad iska indha tirteen shaqada adiga iyo dawladaha hoose idiin dhexaysa. Miyaanan xaq u lahayn annaga iyo shacabka reer Puntland inaadna dhexdhexaadisaan annaga iyo dawladda hoose, haddaanu ka gar leenahay iyo hadday naga gar leeyihin labadaba? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaan ku idhaahdaa, dhulka danta guud intee leegyahay? Dhulka danta guud, dhulkeebaa dan guud istaahila in laga qaado? Xeerka waxa ku taalla dhulka danta guud, dhulka waxa danta guud laga qaadayaa marka la jarjaro. Dhulka la jarjarayana inuu dhul weyn yahay ayaa dee halkaa ka cad. Waxaan goobjoog u ahay anigu islaan haysato toban toban yaanyo gadda oo markay damacday inay xoogaagii dhisato laya dan guud baa ku xidhan dhulkaaga, ay baroor halkaa la fadhiisatay, dabadeedna askartii ay laad kala daaleen oo ay meeshii ka kaxayeen. Muwaanay shacabkaasu xaq u lahayn inaad u qareentid?
Mudane Xildhibaan Cabdirasaaq, waa kaa dhammaatay, mudan.
Arrinta la xidhiidha dowladaha hoose canshuurta markay qaadayaan inay albaabada la baxaan, dabcan arrintaas way dhacday. Waxay ka dhacday Garowe, waxay ka dhacday Boosaaso, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu arrintaa amar baan ka bixinay in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa hadda inaysan arrintu sidaas ahayn. Boosaaso ugu dambaysay, ayadana waa laga wada hadlay inaysan xaaladduna sidaas ahayn, oo qofkii in haddii xataa uu canshuurtii diido qofka dee maxaa la waaran loo soo jaro, maxkamadda looga yeero, dabadeedna la xiro, sidaa lagu xiro intuu canshuurta iska bixinayo. Arrintaas marka inaysan hadda jirin baan rajaynaya, laakiin dhacdooyin dhacay oo arrintaas la xiriiray waa jireen. Cabasho noo timid baanuna uga howlgallay wasaarad ahaan, inay meesha ka baxday baan rajaynaya. Hadday weli jiraana dabagal baanu ku samaynaynaa haddii lahayn.
Maxaa mar walba loo burburiyaa Boosaaso iyo Gaalkacyo golayaasheeda deegaanka? Runtii aad baa umahadsantay. Waa su-aal meesha ku jidha, su-aal meesha ku jidha weeye. Maxay uga duwan yihiin degmooyinka kale oo iyagu inta badan aan dumin? Hadalna hoosteeda noo gelisa waxaa tidhi, waxaa la yidhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha meesha maadaama dhaqaale ay leedahay xoogaa isku milmaan. Xaashaa lilah. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadka reer Puntlandna waa wada maqlayaane, wasaaraddan markaanu nimid, wasaarad wasiiradayadan degmooyinka waxaanu u sheegnay inay shaqadooda ka adkaadaan, shaqada ay leeyihiin inay ka adkaadaan, annaguna aan kula xisaabtano. Laakiin ma dabagal ah maxaad lacagtii mee xaggee mariseen iyo intee lacag haysaan iyo intee annaga noo soo diraysaan weli ma dhicin. Waxaa la ilaaliyaa keliya miisaaniyadahooda inay soo gudbiyaan oo waaxda u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha u soo gudbiyaan, wasaaradduna markaa u gudbisa wasaaradda maaliyadda si maaragtay ku talagalka dakhliga dalka guud maaragtay loola socda haddii lahayn. Marka arrintaas xoogaa aad hooska tuurkaa samaysa, xildhibaane, sidaas uma jira. Wixii annaga naga horreeyana annaga war uma hayno, laakiin sababaha keenaya kala diristoodu, degmooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo waa degmooyin aad u baaxad weyn, bulshooyin aad diverse u ah oo ummadaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada degaan. Waa bulsho, waa degmooyin dhaqaalaha dhinaciisa iyo maxaa la uu aad uga socdo oo ganacsiyo badan iyo dhaqaalo badan uu ka jiro. Waa maxaa la yidhaha degmooyin ay dadku aad u daneeyaan maamulka inta badan. Marka annagu waxaanu ilaalinayna waxa weeye, maadaama shaqada baaxadda intaa la eg ay jidho, in la hubiyo golaha deegaanka ee meesha yimaada inay u shaqeeyaan dadka, guddigiisa fulinta oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayu inay u adeegayaan dadka. Laakiin haddii waxay isu beddelaan isqabqabsi, isqabqabsi hadday isu beddelaan, hadday isu beddesho meel maaragtay aan dadkii loo shaqaynayn laakiin laga shaqaysanayo, arrintaas wey midaanu ka howlgallo oo keenaysa baan isleeyahay in horay dee wix naga horreeyay annagu lama soconno, laakiin kuwa hadda aanu kala dirista aanu samaynay, sidaan marka hore xusana, sharcigaa loo maray, duruufo jiray baana keenay in baaritaan la sameeyo, dabeedna sharcigu uu go'aamiyo kala diristooda. Su-aasha uuna weydiiyey mudane xildhibaan Khadar ee ah haddii saddexdii degmo ee horudhaca ahaa ee muddadii intii lookata ay qaateen, sidee degmooyinka badan ee muddada maxaa la degmooyinka tirada badan ee 47da ah loo qabanaya? Mudane xildhibaan, mudane guddoomiye, xildhibaano, waxaan rabaa inaan isla wada wadaagno, idinkuna aad xoogaal u tihiin. Saddexda degmo markii la qabanayay, saddexda degmo lama qabanayn. Saddexda degmo codaynta iyo diiwaangelinta ayaa ka dhacday, laakiin waxaa shaqadu ka socotay guud ahaan Puntland oo dhan. Barnaamijka wacyigelinta oo aasaaska u ah maxaa la yidhaha barnaamijkan guud ahaan Puntland buu ka socday. Meelo xadidan waa jireen oo aan gudahooda la gelin, laakiin barnaamijku si live looga maaragtay looga faa'iidaysanayo. Kow, waxaa kale oo shaqo weyn laga qabtay waxaan la yidhaahdo political space managementiga, macnaha in ururadii siyaasiga ahaa iyo bulshadii iyo siyaasiyiintii bannaanka joogay iyo dhaqankii iyo bulshada guud ay isla qaataan barnaamijkan inuu guulaysto, oo runtii meeluhu caqabaduhu ka soo noqon jiraana. Kaasna waxay ahayd shaqo Puntland oo dhan laga qabtay. Arrimihii marka aasaaska u ahaa in degmooyinkan shaqada laga qabto wakhtiga dheerra geliyey saddexda degmo arrimahan ayay ahaayeen. Saddexda degmo qaybta farsamada oo gaarka ahayd waxay socotay muddo kooban oo ah muddadii diiwaangelinta iyo muddadii codaynta ayay socotay. Hadda degmooyinkan kale waxaynu kugu haray waxa weeye wacyigelintii oo iska sii socota iyo degmooyinkii aynu isla qaadano in doorashadii ay ka dhacdo oo laga qabto shaqadii farsamada, hadday ahaan lahayd diiwaangelintii iyo hadday ahaan lahayd codayntii, oo la rabo hal maalina inay dhacdo. Marka waxaan rajaynaynaa haddii lahayd ma haddaan duruufo kale oo ka baxsan awooddeenna, sida abaartoo kale haddii ay taan xusay, ama duruufo kale aysan ina sababin inay dib inoo kaga dhacdo, inay inoo qabsoomaan haddii lahayd. Arrinta su-aasha la xidhiidha Bursaalax, sida la wada socotaan, Bursaalax wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-ado badan oo dowladda ah ayaa ka howlgalay in golaheeda deegaanka la dhiso. Shaqo runtii aad u baaxad weyn ayaa laga qabtay, laakiin nasiib darra waa noo dhammaan weyday inaanu dhisno. Arrimo la xiriiray gudaha Bursaalax ee bulshada, oo weliba markii aanu meel marinaynay isimadii deegaanku ay iyagu soo jeediyaan arrintaa in dib loo dhigo, ayagana lagu sima iyaga inay soo dhammaystaan howlahooda gudaha, dabadeedna nagu soo celiyaan saan u dhisno. Weli dhowr jeer aanu ku laabanay isimadana waxay noo sheegeen in iyaga weli shaqa u dhiman tahay. Hadda meesha aynu maraynana waxaan xoojinaynaa barnaamijka hal cod iyo hal qof haddii lahaydmo in la aado. Su-aasha la xiriirtay wasaaradda arrimaha guduhu maxay ka qaadataa dhiraynta? Yes, Haa, wasaaradda arrimaha guduhu dadaal dheer bay u madhaa, iyadoo wasaaradda deegaanka kaashanaysa, in la dhireeyo magaalooyinka, la qurxiyo. Sababtuna waxa weeye isbeddelka cimilada iyo xaalufka socda waxaynu ugaga hortegi karraa ama ku yarayn karraa waxa weeye dhirayn badan in la sameeyo. Marka bilicdii bay qayb ka tahay arrintaas. Aad baanu degmooyinkana ugu dhiirigelinaa, wasaaradda deegaankana ugala shaqaynaa. Saa la socotaan, wasaaradda deegaanku waxay sanadka hadda lasoo dhaafay beedhay 200,000 oo geed ayay qaybisay oo degmooyinka loo qaybiyey. Arrintaas waxay ka mid tahay dadaalka la rabo dhiraynta iyo in maaragtay magaalooyinkeenna iyo deegaankeennaba inaynu qurxinno haddii la ahaydmo. Waxaanu kaloo hadda qorshaha ku jira xataa barnaamijka JPLG-ga iyo sanduuqa aanu samayn doono, aan dib haddii lahaydmo idinkala wadaagi doono, inaanu rabno in xoogga uu saaro isbeddelka cimilada oo wax badan laga qabta haddii la ahaydmo, dhiraynta iyo barnaamijyada la xiriiro iyo dadku siday cunto ku heli lahaayeen. Arrinta la xidhiidha Boosaaso iyo Gaalkacyo golaheeda deegaanka goormaa dhisaysaan? Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii qorshuhu siduu yahay doorashadii hal cod iyo hal qof oo jadwalkeedu yahay December inay qabsoonto ay qabsoomayso, waxaan rabnaa inaanu doorashada qabanno hal cod iyo hal qof oo dadku diiwaangelintii oo haddaba guddiyadii ay joogaan degmooyinkan inay ka mid noqdaan degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Hadday arrintaasi duruuf jidha ay dib u dhac keentana, haddii lahayd ma kalfadhiga kale intaynaan gaarin baan dhisaynaa, insha Allah. Arrinta la xidhiidha mudane Jaamac Yaasiin uuna weydiiyey xildhibaanka, dhismihii golaha deegaanka Jariiban inaan loo marin habka qodobka 26aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaane, annagu dhismayaasha golaha deegaanka waanu dhisaynay inta badan waxaan macnaa dhisaynay waxaan u maraa sharciga number 7 oo halkaan maanta ina hor yaalla. Jariibanna wax gaar ku ahaa oo aanu ku jebinay qodobkaas ma garanayo. Jariiban waxa keliya uu soo noqday oo runtii wasaaradda arrimaha gudaha dhaliisha xoogaa ku ahaa waxa weeye inaan dumar uusan ka qayb noqon golihii deegaanka. Dumarkana waxaa la socotaan inta badan dadka haddii loo daayo odayaasha wax soo xulaya inta badan waa ka soo tagaan, laakiin waxay ku imaanayeen go'aan siyaasiya iyo maxaa la yidhahdaa riixitaan ayay ku imaanayeen. Marka laakiin arrintaas way soo noqotay, laakiin sida kale ma dhicin in maaragtay arrin kale ay ka soo laabato. Arrinta kale waxa weeye xubnaha sharcigu wuxuu soo siyaadiyey tirada, maxaa la yidhaahdaa, waan rajaynaya meesha xildhibaanku ka imaanayaha, wuxuu siyaadiyey tirada golaha deegaanka ayuu siyaadiyey. Golaha deegaanka tiradii dib kaga siyaaday degmooyinka waxaan u xeerinaynay in dadku ay ku heshiiyaan. Haddaayta waa iyadii laga hadlayay, dadku markay ku heshiiyaan oo wax soo qaybsadaan waa ku dhisayn. Hadday dadku ku heshiin waayaanna kor baan u haynaynay inta lagu heshiinaya, sababto ma rabna inaan annagoo caqabada abuurro aan jirin. Marka taas ayaan rajaynaya inay su-aashaada mudane la xidhiidhay, waana arrin dhiraandhirinteeda aanu ku jirro dhammaanaysana. Mudane xildhibaan Faysal wuxuuna weydiiyey arrinta isku shuban oo aan rajaynayo mudanaha dadkii wuxuu ku jiray wasaaradda kala shaqaynayey, isagoo guddina u ah dhinaca baarlamaanka, dhinacana saaxiib u ah wasaaradda arrimaha gudaha, dadkii arrimaha isku shuban iyo nagala shaqaynayay ayuu ku jiray. Dhinaca la xidhiidha khilaafka deegaamaynta, maxaa la yidhaahdaa, degmadu intay xukunta ka dhacay iyo dadka isku dhacayna iyo meesha isaga xirmi kadhana anugu hadeer maba garanayaba. Marka waxaan u malaynayaa su-aashaas si gaar aynu isaga waraysan karraa jawaabteeda. Qodobka la xiriira Godob Jiraan, waa run, kadib markii uu dhammaaday wakhtigii golaha deegaanka waxaa madaxweynuhu magacaabay guddoomiye ku-meel gaara inta laga soo dhisayo golaha. Waxaa soo noqday xoogaa khilaaf ah guddoomiyihii hore ee muddadu ka dhammaatay, isagoo dhabarka ku haya howlo kale iyo dadka waa iska taqaaniin wax kale maaragtay kala riixasho, inuu xoogaa meesha isku dhajiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddoomiyihii la magacaabay ee madaxweynuhu magacaabay ee kumeel gaarka ahaa inuu shaqadiisii si dhammaystiran ugu wato oo uu degmadii ka shaqaynayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye wuxuuna weydiiyey su-aasha la xidhiidha kala duwanaanshaha lacagaha gunnada ay qaataan gobolladu. Waa run, gobolladu way kala duwan yihiin, waxaana jira ilaa xadka uu xusay xildhibaanku ma ah. Gobollada waxaan u malaynayaa gobolka Bari baa ugu maxaa la yidhaha gunno ahaan ugu badan. Markii la isku daro gunnadiisa Gunnada waxaan u malaynayaa 7,000 inay tahay. Waxaa jira lacago kaloo dheeriya oo 11,000 gaarsiinaya oo loogu daray xilligii dowladdii, waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan inay ahay, Cabdiraxmaan Faroole, culaysyada gaarka ee ka jiray gobolkaas. Gobollada kale soo raaca waa ka sii hooseeya, gobol 6,000 ah, gobol 5,000 ah, iyo gobolladii ahaa gobollada qaar oo awal 1,800 ahaa oo la soo gaarsiiyey 3,000 oo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu soo gaarsiiyey. Kala duwanaanshahana waxaa keenaya baaxadda shaqada gobolka Bari. Waxaad garanaysaan baaxaddiisa intay la eg tahay, shaqada laga shaqaynayo iyo duruufaha ku xeeran oo guddoomiyaha iyo xafiisku ay ka shaqaynayaan. Lacagtuna maaha lacag loogu talagalay qofka guddoomiyaha iyo ku-xigeenku inay qaataan, laakiin hay'ado badan baa wadaaga, ilaa ururka haweenka ayaa wax ku leh. Marka taas ayaa lagu saleeyey baaxadda culaysyada ka jira gobolka. Hadda maxaa la yaha Cayn oo runtii shaqo badanna ka socoto sidaan xusay, xildhibaanaduna ka mid yihiin dadka shaqooyinkaas wax ka qabtay. Ayadana guddoomiyaha gobolka waa ka wada hadalay in dib loo eego arrintaa, madaxweynahana waa ka wada hadalay in dib loo eego arrintaas, laakiin waa wax la rabo inay miisaaniyadda la saan qaadaan. Mudane Cabdirasaaq wuxuuna weydiiyey su'aasha la xidhiidha dastuurka qodobkiisa 17aad, hantida qofka, macnaha qofka muwaadinku inuu yeelan karo hanti gaar u yeelan karo. Marka cabasho la xidhiidha in dhul uu lahaa iyo dad kaloo muwaadiniina dhulkoodaba ay wasaaraddu wax ka qaban weyday, cabashadii ka jidhay. Waa run, xildhibaanku cabashada waa noogu yimid, weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu inta raacay buu dhulkii la tegey, ilaa degmada waa kala hadalay. Laakiin waxa meesha ku jira waxa weeye, waxna waa odayeynta ama odayaal kaleoo maaragtay dad kale ha la isticmaalo ama annagoo odayaal sidood u shaqaynaya ha ahaato, waxna waa shaqada dawladda iyo hay'aduhu ay kala leeyihiin. Mudana guddoomiye, mudanayaal, dhulka markii khilaaf ka yimaado, sharcigeenna wuxuu dhigayaa hadduu dhul bannaan yahay ama dawladdii lug ha ka saadho oo danguud ha u isticmaasho hadduu qofku dacwad qabo, ama maxaa la yidhaahdaa dad ay isku qabsadeen oo inta badan dadku isku qabsadaan. Hadduu dhul bannaan yahay, waxaa jira guddiga khilaafaadka heer degmo. Guddiga khilaafaadka heer degmo hadduu xallin waayana, wuxuu u gudbiyaa maxkamadda sare. Haddii uu yahay dhul bina ku taallo, ama ceel ha noqdo ama guri ha noqdo ama beer ha noqoto, dhul ay ku taallo bina wax ka dhisan yihiin uu yahayna, waxaa iska leh hannaanka maxkamadda, garsoorka ayaa iska leh. Waxaa la rabaa marka annagu hadday tahay wax qallooc ah oo ay degmadu ama si kale qallooc ugu jirana, saan u ilaalino waxyaalaha ka dhalanayo oo ama amni ama siyaasadeed, waa dhex gallaa.